Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka ka hor yimid go'aankii xalay fariin u diray Golaha Wadatashiga Qaran, dowladda Federaalk Soomaaliya war ka soo saartay saameynta dagaalka Ukraine, ciidanka Gorgor oo soo afjaray koox weerartay deegaanka Bariire, guddiga doorashooyinka heer federaal oo dalab cusub ka soo saaray doorashada, Maraykanka oo fuliyey xayraaddii uu ku soo rogay madaxda Soomaaliya, dagaal qaraar oo weli ka socda magaalada Kiyef iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka aan ka helayna gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay maanta deegaanka Bariire ku qaaday weerar culus, balse aan u dhicin sidii loo qorsheeyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay sawirada meydidka ku dhawaad 30 dagaalyame oo dagaalyanadii weerarka ku qaaday deegaankaasi. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiisha militariga Soomaaliya ee Bariire ayaa baahisay in ciidanka kumaandoska xoogga dalka ee Gorgor ay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen 29 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegtay in ay ka hortageen qorshihii Al-Shabaab oo ahaa inay weeraraan fariismaha ciidanka xoogga ee Bariire. Howlgalkaas oo ay fuliyeen ciidamada ururka toddobaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee ka dhacay duuleedka Bariire ayaa lagu laayay, lagu yidhi, dhammaan kooxdii isku dayday inay soo weeraraan deegaanka, sida ay sheegeen saraakiishu. Waxaa la soo bandhigay sawirada meydidka Al-Shabaab oo la isugu keenay hal goob, waxayna saraakiisha Gorgor sheegeen inay soo afjareen dagaalyahanadii soo weeraray. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaan wax wara ka soo saarin weerarkaas la sheegay inuu ka fashilmay. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan fulisa weerarada noocan ah, iyagoo aad u gaada ciidanka dowladda saldhigyadooda ay ku weeraraan mararka qaar, waxayna inta badan ka fuliyaan goobaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka joogaan gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in doorashada dalka ay marayso meel gebagebe ah. Waxa uu dalbaday in la dedejiyo kuraasta dhiman si loo xaqiijiyo, yiri, dhamaystirka tirada golaha shacabka ee 275-ta xildhibaan. Axmed Safiina sidoo kale sheegay in maanta lasoo gebagebeeyey kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa shalay qorshuhu ahaa in lasoo gebagabeeyo, hase yeeshee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa u kordhiyey 18 maalmood oo ku siman 15-ka Maarso 2022. Dhanka kale, Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayey dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golaha shacabka oo qorshuhu ahaa in lasoo gebagabeeyo Jimcihii shalay. Daahir Geele ayaa sheegay in wax daruuf ah oo sababi karay in doorashada dib loo dhigo aysan jirin, isagoo naqdiyey bayaankii xalay ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu shaaciyey in 20 cisho lagu daray doorashada. Musharax Daahir Geele oo mar ahaa afhayeenka midowda musharaxiinta ayaa sheegay in cagajiid badan oo sababay in wakhtiga dhammaado ay sameeyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo caddeeyey in ay aad ugu xun yihiin dib u dhacan mar kale ku yimid doorashada. Wuxuu codsaday in doorashooyinka la dedejiyo. Aadna waa ugu xunnahay arrinkii xalay ka soo baxay golaha wadatashiga ka soo yeeray, waxaana dalbanaynaa, ayuu yidhi, in dib u dhac dambe uusan dhicin, ayuu yidhi. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleed dalka ayaa haween hore ku shiray arrimaha doorashada, waxayna kordhiyeen wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada oo ku akayd 25-kii bishan oo shalay oo Jimcaha ku beegnayd. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii mamnuucday in mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo Soomaaliya ay u safraan Maraykanka, iyadoo ku eedeysay inay waxyeelanayaan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanka uu soo rogay xayiraad fiisaha ah kadib markii Soomaaliya ay dib ugu dhigtay doorashadii baarlamaanka 15-ka Maaj, taas oo ay ahayd in lasoo gebagabeeyo Jimcihii shalay. Go'aanka Washington ayaa yimid kadib markii lagu guuldaraystay wakhtigii ay u qabatay madaxda Soomaalida inay kusoo gebagabeeyaan doorashada golaha shacabka oo ahayd 25-ka bisha Febraayo. Hadda waxaan kusoo rogaynaa xanibaado fiisaha ah iyadoo la raacayo siyaasadan ka dhanka ah tiro ka mid ah.
Mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale si kor loogu qaado, ayuu yidhi, isla xisaabtanka falalkooda is-hor-istaagga, ayuu Blinken ku yidhi bayaan ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadka, balse waxaa la rumaysan yahay in si gaar ah ay ayaga loogu wargeliyey. Doorashada baarlamaanka oo soo bilaabatay bishii Nofembar ayaa ahayd mid dadban oo ay ku lug leeyihiin odayaasha beelaha soo xulaya 275-ta xubnood ee golaha shacabka, iyagoo dooran doona madaxweynaha cusub waqti aan waa weli la cayimin. Kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro iyo qaraxyo ka geysta caasimadda Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaa sidoo kale caqabad ku noqday doorashadan. Kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro iyo qaraxyo ka geysata caasimadda Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaa sidoo kale caqabad ku noqday doorashadan, waxaana bartamihii bishii hore ee Janaayo weerar dhisnadaamin ah lala beegsaday bas ay saarnaayeen garooyin doorasho, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof magaalada Muqdisho, inkastoo ergadii wax dhaawaca ugu soo gaarin. Ciidamada Ruushka iyo Ukraine ayaa dagaallo qaraar ay maanta ku dhex marayaan caasimadda Ukraine ee Kiev, iyadoo oo mas-uuliyiinta ay ugu baaqeen shacabka inay magaalada ka difaacaan ciidamada Ruushka. Hase yeeshee, inkasta oo dagaalku uu sii xoogeysanayo, haddana saraakiisha dowladda Ukraine iyo Ruushka ayaa tusmeeyey inay diyaar u yihiin wada hadallo, taasi oo muujinaysa rajadii ugu horreysay tan iyo markii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku dhawaaqay duulaanka Khamiistii. Gantaalo iyo rasaas xoogan ayaa lagu maqlayaa bartamaha magaalada Kiyev, iyada oo militariga Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay soo weerareen saldhig ku yaala wadada weyn, balse ay iska caabiyeen. Rasaasta ayaa sidoo kale aroortii laga maqliyey meelo u dhow dhismayaasha dowladda ee bartamaha magaalada, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa dagaal xoogan ku soo wariyey meel u dhow saldhigga ciidamada cirka ee Wislikivia oo ku yaala koonfurta galbeed caasimadda, halkaas oo ay sheegeen inay soo weerareen ciidamada Ruushka. Intaas ayaan kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war rabdan kulmudan, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.